Habeennimadii xalay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland lagu soo gabagabeeyey carwadii warshadaha ee muddooyinka ka socotay Hotel Guleed ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda xidhitaanka carwadaasi waxaa ka soo qayb galay madaxa ugu sarreeyo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland, ganacsatada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale, waxaana ay dhammaantoodba ka markhaati kaceen sidii wanaagsanayd ee carwadaasi uga howlgashay wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland. Waxaana munaasabadaasi hadalla ka jeediyey mas'uuliyiintii kala duwaneyd ee ka kala socotay shirkadaha ganacsiga ee dalka iyo wasiirka wasaaradda maalgashiga iyo warshadaha Somaliland.
Waxaan maanta caawa soo gunaanadaynaa xafladdii soo xidhitaanka carwo ganacsiyeedkii Hotel Guuleed ka socotay toddobaadkii u dambeeyey. Runtii carwadaasi oo qabatay hawl aad iyo aad u baaxad weyn, bulshaduna runtii ay ka dareen celisay oo ay ka mahad celisay. Si guud baan idinku mahadnaqayaa, hadday tahay sponsorshipskii shirkadihii waaweynaa, Dahabshiil, Telesom, So ama MSG Group, Faro, dhammaan waxaan idinku mahadnaqayaa si guud iyo warshadleyda halkan fadhida ee aanan magacdooda runtii halkan ku xusi karin. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Carwadii muddadii halkan ay socotay toddobaadka ahayd waxaa dhacay iib fara badan. Bulshaduna runtii aad iyo aad bay ugu raysay uguna dareen celisay. Ganacsataduna runtii waa loo baahan yahay markay sanadka soo shaqeeyaan inay xilli ay jirto ay bulshadooda runtii ku soo celiyaan, ay u sameeyaan qiimo jebin ay aad dadkuna runtii uga faa'iidaysteen. Waxaa dhacay iib aad u fara badan, dad aad u fara badan baa halkan moogtahay ka soo qayb galay carwadii oo ka adeegtay. Waxaan ku qiyaasinay tiimka halkan joogay riboortka runtii sameynayay dad 5,000 oo qof kor u dhaafaya ayaa ka adeegtay. Waxaa dhacay warshado, waxaa ka soo qayb galay 35 warshadood iyo shirkadood oo maalgashato. Waxay ku soo bandhigeen 105 product oo kala duwan.
Wallahi de intii aan odhan lahaa waxaa yidhiba agaasimaha guud, laakiin ujeeddadu waxa weeyaan carwadii aynu dhignay si nabadgelya ayay noogu dhammaatay. Ujeeddaduna waxay ahayd waxaynu haynay inaynu dadkeenna tusno oo aynu soo bandhigno, tiina waynu ku guulaysanay. Aada iyo aad baa ay successful ahayd. Intii gaabka yarna waxaa keenay intii karooniina kala jaray. Marka insha Allahu sanad walba dee way sii socon doontaa. Dadkeennana inaynu wax tusno waxaa soo baxaya in la cawduno abaar baa jirto oo waxbaa jira oo un la yidhaa ama wixii wanaagsanna in la soo bandhigo dadka la tuso ayaa dee waajib ah.
Runtii haddaanu nahay Telesom Group, aada iyo aad baan ugu faraxsanayn inaanu kasoo qayb gallo carwadii labaad ee qabatay wasaaradda maalgashiga iyo warshaduhu. Shirkad ahaan Telesom Group waxaan kaga soo qayb galay shan company, anagoo ku hadlaya magacooda. Aada iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Carwooyinka noocan oo kale sida laga dhawaajiyey waxay leeyihiin faa'iidooyin fara badan oo ay bulshada u leeyihiin, oo ay ganacsatada u leeyihiin, dhaqaalaha waddankana ay u leeyihiin. Xagga ganacsatada waxaa isbaranayaa macmiilkii iyo ganacsatadii baa isbaranayaa. Bulshadeennu waxay arkaysaa waxyaalahaynu hayno, eenu xafiisyada ku hayno, eenu warshadaha ku hayno. Markaynu soo bandhigno, bulshadeennu waxay arkayaan adeegyadaynu bixinno. Markaasaa qof waliba halkii uu bugay, u bugtay amba uu doonayay uga faa'iidaysanayaa. Innagana waxay noo tahay in wixii aynu haynay laynala arko oo laynaga iibsadona, shirkadahana waxay u tahay faa'iido. Waxaa kaloo ay bulshadu ka faa'iidaa carwooyinka noocan oo kalea in alaabtii qiimo dhibis loogu sameeyo oo halkii markii hore joogtay qiimaheedu dib loogu dhigo. Macnaha carwada ayaa ah inay ka duwanaato wixii markii hore lagu iibinayay oo dadku ay helaan qiimo jaban oy kusoo hiran karaan.
Carwadani laba cidba dan bay u ahayd, oo shirkadahana dan bay u ahayd, bulshadana dan bay u ahayd, oo labaduba waxay dan ugu ahayd. Qolana qiimahay jebinayeenoo suuq badan bay helayeen, bulshaduna waxay ka faa'iidaysanaysay oo adeegaa ka qayb qaadanaysay adeegaa la jebiyey iyo productka warshadaha iyo shirkaduhu hayaan. Hal talaan wasiirka iyo wasaaradda siinaya: carwadoon kale waxay ku qurux badan tahay inay sanadba magaalooyin gobolladeenna ay tagto oo bulshada deegaankaa joogtaa ay ka faa'iidaysato. Markaa sanadka dambe haddii Alla idinku simo, magaalooyin kale Ayaan idigu bogaadinayaa ama idin talo kusoo jeedinayaa inaad tagtaan. Annaga MSG Group ahaan carwadan mar product baanu iibinaynay oo productyada mid ka mid aanu iibinaynay bulshada waxaanu tusaynay oo panelskii iyo presentationadii halkan ka dhacayay waxaanu qayb ka ahayn oonu sheegaynay adeegyada aanu bulshada u soo kordhinay ee MSG Group ee waddanka maalgashiyo. Waxay noqonaysaa shirkadda muwaadin leeyahay ee ugu weyn ee maalgashiga ugu badan waddanka samaysay, weliba dhowr qaybood ka samaysay, technologyga ka samaysay, warshadaha oo sibidhkaa ka samaysay, oo weliba ah shirkadda ku dhiiratay 32 sannadood Somaliland ama 33 sannadood ay jirto inuu ganacsada ku dhiirado inuu sameeyo warshadda sibidhka oo mar noqonaysa shaqo abuur, mar noqonaysa in laga faa'iidaysto wax soo saarka iyo khayraadkii dalkeenna, noqonaysana suuq aan Somaliland hayno oo dibadda loo dhoofin doono. Sidaanu maantaba ee technologyga iyo internetka aan waddanka iyo Berbera keennay aan u iibgeyno waddamada dariska uga iibino.
Runtii waxaan aada u bogaadinaynaa howlwadeenada wasaaradda iyo wasaaradda sida fiican ay usoo qabanqaabiyeen carwadan iyo barnaamijkan oo runtii ka koobnaa carwo iyo forum lagaga hadlayay maalgashiga iyo warshadeynta. Dahabshiil waa Dahabshiil Group oo shirkado badan ka kooban, si mugle ayay uga soo qayb gashay carwadan iyo forumkan. Dahabshiil, sidaad ogsoon tihiin, waa shirkad aada u ballaaran, qaybo badan leh oo ay ka mid tahay Somtel ama isgaarsiinta, money transferka iyo bangiga weyn ee Dahabshiil Bank International. Sidoo kale energy-ga ayay si weyn ugu jirtaa xagga laydhka. Hase yeeshee doorkan maadaama warshadayn laga hadlayay, inkastoo shirkadahaas oo dhan ay kasoo qayb galeen, waxaan aada usoo bandhigaynay Somtuna, wax soo saarka dalka ee xagga kalluunka, oo runtii shirkad aada weyn oo ballaaran oo Somtuna la yidhaahdo shirkadda Dahabshiil ay maalgelisay, taasoo runtii food security-ga wax weyn ka qayb qaadanaysa, oo ay tahay sectorska yacni shaqo abuurka, wax soo saarka iyo food security-ga intaba wax weyn ka qaadanaya. Insha Allah shirkaddu waxay dhiirigelin doontaa sida maaragtay wax kasta oo wax soo saarka dalka wax weyn ka qaadanaya, shaqo abuurka, food security-ga, infrastructure-ka.
Mar labaad, shirkadda Faro waa shirkad loo keenay waddankan, dad Somalilanders ay sameeyeen oo loo keenay inay investment geliso waddanka. Marka investmentkii ugu horeeyeenu gelino wuxuu ahaa inaanu keeno bahalka loo yaqaano ready mix concrete, oo aanu sabadii systemka waddanka wax badan ka bedelnay, standardkii oo dhan ka bedelnay. Runtii standardadii wanaagsanaa loo baahnaa ee roofkanu maalin walba daruurimeynta kuu keenayay wuxuu dhan isku joojinay oo aanu aada u hagaajinay. Waxaananu doonaynaa inaanu investment badan sii gelino oo ay ka mid tahay beeraha. Dhowaan insha Allahu beerta ugu weyn abid ee Somaliland laga sameeyo inaanu ka sameyno ayaan sugaynaa, haddii la yidhaha madaxweynuhu soo noqonayo, oon investment badan gelinayno. Dhaamamka ugu waaweyn dam la sameeyo Somalilandna aanu ka sameynayno, 15 million meter cube of biyaha inaan qabtaan aanu rajaynayno. Markaa waxaanu doonaynaa beerihii nidaamkii hore lagu samayn jiray waanu ka yara bedelaynaa. Waxaanu u bedelaynaa inay beeruhu sanadkii oo dhan wax soo saar yeeshaan.
Iyo dhammaanba shaqaalaha wasaaraddu aada iyo aad bay u mahadsan yihiin sida quruxda badan ay usoo qabanqaabiyeen xafladan iyo eventka guud ahaanba. Shuraaka ahaan anagu ilaa bilowgii la bilaabayey investment exhibition and forumka qeyb baanu ku ahayn. Runtiina waxaanu ciyaari jirnay door weyn. Diyaarna waanu nahay kuwa dambe inaanu doorkaa ciyaarno insha Allahu tacaala. Run ahaantii haddaan laba u kala qaado qeybta exhibitionka, shuraaka ahaan anagu waxaanu helnay ilaa 55 clients cusub, oo haddii 55 clientkaasiba ay noqdaan successful, la iman doona shaqooyin cusub, because annaga fundku waxa weeye dhammaantii waa impact fund. Waxaan isku daynaa inaanu bulshada kusoo kordhino wax saameyn ah, raad, tusaale ahaan oo kale in shaqooyin ay soo kordhaan, in productka aanu iibgeynay uu dadka wada gaaro.
Shaqaalaha wasaaradda iyo dhammaan intii soo qabanqaabisay xafladda tan iyo carwada tan muddada 7da cashaa socotay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa ururka warshadaha, guddoomiyahooda nala fadhiya oo shaqada nala bilaabay. Waxaan ku xejinayaa dhammaan shirkadaha waaweyn ee ugu horeyso Telesom, Dahabshiil Group, MSG Group, Shuraako, Faro Ventures, oo iyaguna labadan shirkadood ugu dambeeya hore umaan aqoonin, dhowaan baan bartay, oo iyaguna ah maalgashadayaal inagu cusub. Aad baa looga sheekeeyey. Waxaan soo qaadanayaa uun managerkii ku hadlayay afka Faro Ventures oo ka hadlaya beeraha. Beeruhu waa waxa ugu muhiimsan. Mar walba markaan la kulmo madaxda sarsare ee shirkadaha, weliba ay ka mid yihiin Dahabshiil iyo Telesom Group, waxaan ahdaa: "Lacagta dhulka maxaad u gelin weydaan? Waxaad unbaa dibadda ka keentaan, weligeen dibadduuma wax ka keenaynay." Waxa weeye lacagta waxa ugu muhiimsan ee maanta loo baahan yahay waxa weeye inuu dadku isku filaansho ay gaadhaan xagga cuntada. Weliba haddaadan cunto haysan, waxaa kale faa'iida ma leh. Maanta baddaas hadday istaagto, waxa weeye dadkeennu halis bay gelayaan. Waxaan kula talinayaa maalgashadayaasha, ama kuwa waaweyn ha noqdeen ama kuwa yar ha noqdeen, in tacabka la geliyo dhulka, weliba beeraha, weliba xool iyo xoolaha. Xoolaha ugu wanaagsan marka Carabaha la geeyo innagaa iskale hilibka ugu macaan, laakiin xoolaheennu ma laha, ma buura oo ma cusla miisaankoodu. Tan kale, kama helo lacag fiican sida shirkadaha kale ee adduunka, waddamada kale. Dadkeennu iskuma xidhna. Waad aragteenoo nin waliba xoogaa yaroo adhaya buu Sacuudiga ula carara, Carafada iyo Cumaan, halkaasna wax wanaagsan kama soo helo. Marka waxaan kula talin lahaa shirkadaha waaweyn, maalgashadayaasha waaweyn, inay geliyaan waddanka lacagta sida beeraha iyo xoolaha.